Soo jeedintiina la oggolaaday, codkiyaa la qaadayaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, codkii aan qaadaya aniga, hala fadhiisto. Ha, codaa loo qaadayaa. Baarlamaan wax kama ogin.
Fooda u taagantihiin dee, qofaan foodayn karin malaha, ama waa garaaci karaa miiska.
Waxaan ka soo hadlayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo inta badan ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku dhammaaday buuq ay sabaxan ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib markii mooshin ay u gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayeen 30. Waxaana arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu hor yimid xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada qaarkoodna ay u diyaarsanaayeen in su'aale ay weydiiyaan wasiirka amniga Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow, xildhibaan Sanyare oo ka mid ah guddiga amniga ee baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in mooshinkaasi ayaga ay gudbiyeen, islamarkaana aysan soo diyaarsanin su'aalaha ay weydiin lahaayeen wasiirka amniga Soomaaliya, islamarkaana ay ka codsadeen wasiirka amniga in uu fasaxan yahay, maalmo kalena ay diyaar u yihiin in su'aale ay weydiiyaan wasiirka amniga Soomaaliya.
Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxay, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo. Saaxiibadii sharafta leh, xildhibaanada, qodobka 36 farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay. Taas ha noo dambayso guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay, annagaa la xisaabtamayna. Laakiin midda maanta taagan, wasiirka xaq looguma le. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaa awgeed wasiirka ha iska laabto, ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena is saxno oo aan halkaan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldanaan saxno.
Ajanduhu marka sharciyad ma waafaqsana. Doodan ay soo diyaariyeen xildhibaanadu waa inaan waxay naga khaldan saxno, inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero.
Xildhibaan.
Waxay ku qoran.
Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid, waajibaadkaagana ma aha. Arrintan waa kaa joojiyey, ka joog. Sharci ma fiirsan karno intaas ka badan. Waa kaa jabina.
Xildhibaan Roodo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay qabtay in muhiim ay tahay in su'aale ay weydiiyaan wasiirka amniga Soomaaliya, xitaa ay balansanaayeen baarlamaanka Soomaaliya inuu hor yimaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse uusan baarlamaanka hor imaanin. Xildhibaanada buuqa sameynana ay sheegeen in ay si sharci darraha ay ku buuqayaan.
Number one, waxaa u soo kacay ragga aan iskula jirno guddiga amniga hadlay, xildhibaan Jeesow, xildhibaan muxuu ahaa Sanyare. Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaqu u leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadan xaq ma laha. Wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Second, waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha. No, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah, waxayna ka codsadeen la xisaabtanka wasiirada. Iyagaa ka codsaday 12-kii bishan Juun. Haddaa fooda u taagantihiin dee, qofaan foodayn karin malaha, ama waa garaaci karaa miiska. Xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday waxaa ka codsaday guddiga joogtada ah, ayagaana u yeeray ra'iisul wasaaraha, la xisaabtankana u yeeray. Taa ha ilaawina. 20 xildhibaana u yeertay oo qortay kana hadlaysa arrinta amniga, taliyaha booliska u yeertay. Wasiirka waan u yeeran karnaa, la xisaabtanna waa u imaaday. Jadwal la idiin qoray ma jirto. Guddiga joogtada ah jadwalka qoray kala xisaabtama, kama imaan xafiiska prime ministerka, ayagaa ka codsaday prime ministerka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sharaxayaan kulankii maanta buuqa ku dhammaaday iyo sida ay u arkaan.
Waa mahadsan tahay. Maanta buuqa dhaay waxaa keenay sabab u ahaa Wasiirka amniga loo wacay, waxaana loogu wacay waddo aan sharci ahayn oo heerhoosaadka waafaqsaneen. Baarlamaanka golaha shacabka wuxuu isku maamulaa heerhoosaaduu samaystay si isu maamulo. Marka wax allaala waxay ka baxsan heerhoosaadkana waxay noqonaysaa wax meelka dhac ku ah baarlamaanka. Marka baarlamaanka waxay rabeen iyagoo la raacay heerhoosaadka wasiirka loo wacay inay golahu iyagu ay u wacdaan, 10 xubnood ay soo jeediso, sharci uu wasiirka keensaday inuu ku imaado, inay guddigii ay ku shaqada lahaa ay keensadaan. Marka saddexdaba kuma imaan, si sharci daraa heerhoosaadka baalmarsanu guddoonka wasiirka ugu wacay, sharciga in la waafajiyay in xildhibaanadu ku taagnaayeen ilaa haddana ay ku taagan yihiin. Heerhoosaadka haddaan la ixtiraamin, heerhoosaadka lagu maamulin, golow buuqa imaanaya. Laakiin wax sharci ah haddii la keeno, sharciga lasoo maro, baarlamaanka wuxuu u baahan yahay inuu isla xisaabtamo. Guddoonka baarlamaanka wuxuu ku hagi waayay heerhoosaadka dhowr jeer, mataqaana dhowr qodob baa la jebay heerhoosaadka ah. Marka waxaan rabnaa in guddoonka baarlamaanka ay ku hagaan, ay ku maamulaan heerhoosaadka. Eedeeda wax qaadaya guddoonka oo waajibaadka saaran ay ka mid tahay ku ilaalinta golaha inuu heerhoosaadka ku ilaaliyo, waxay ka imaada guddoonka qaadaya.
Aada umahadsantihiin Daljir Media. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysanaysaa dhammaan waa idin salaamay. Intaa kadib, xalay xildhibaanadu waxaa loo soo diray ajanda oo la leeyahay la xisaabtanka xukuumadda. Inta badan xildhibaanada waxay u arkeen in aysan sax ahayn, islamarkaasna aysan ku imaanin qaabkii sharciga ahaa ee la xisaabtanka xukuumadda, sababtoo ay tahay xeeroosaadka baarlamaanka ayay ku caddahay qaabka xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ay u wada xisaabtamayaan. Waxaan aragnay marka sidii saxda ahayd oo loo baahnaa in wasiirka uu ku yimaado golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, inuusan ku imaanin. Sidaasi darteed waxaan xalayto guddoomiyaha baarlamaanka aan u geynay mooshin wax ka beddel xeeroosaadka oo 30 xildhibaan ay ku saxiixan tahay. Waxaana u sheegnay in ajandaha uu bedelo, isla markaasina uu ku bedelo isla xisaabtanka golaha baarlamaanka dhexdiisa ah. Marka waxaan soo jeedinay oo aan dhahnay, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in marka ugu horeysa guddoonkiina aad la xisaabtantaan xildhibaanada, xildhibaanaduna ay idinla xisaabtamaan. Arrintaasi markay suurtagasho kadib ayaan la xisaabtamaynaa xukuumadda annagoo nadiifa oo isla xisaabtannay. Marka arrintaas ayada ah ayay xildhibaanadu ka doodayeen oo ay lahaayeen waxaan soo gudbinay mooshin 30 xildhibaan ku saxiixan tahay oo lagula xisaabtamayo guddoonka, guddoonkana ay la xisaabtamayaan xildhibaanada. Marka arrintaas ayay ahayd midda laysku qabtay. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa la wadaagaynaa in baarlamankii ayaga metelayay uu runtii muddadan dambeba ay ku dhaqmaayeen wax aan sharci ahayn. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay, annagoo isla xisaabtamayna xildhibaanadeenna, guddoonkana uu la xisaabtamayo xildhibaanada, xildhibaanada golaha baarlamanka ha lagu soo celiyo xeendaabka sharciga ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo afmeeray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Maya, qayle ma aha xildhibaanayaal, qayla liga raacay, qayliga daaya. Gacantiina raba, afkiina ma rabo, gacantiina raba walaalayaal. Marka qayle, marka hadal la jeedinayo hadala loo baahan yahay. Xildhibaanaad tihiin, anaga sharaftiina waa ilaalinaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad sharaftaan ilaalisaan. Xildhibaanaa wada nahay. Haddii aad tidhaahdaan maanta maadaama ismaandhaaf badan uu jiro, buuq naguma fiicne, dib nooga dhigaa tidhaahdaan oo aan saadib aan isku soo noqonayno, aad saad qaada, taasaan qaadanaynaa. Haddii aad qaadataan codkii aan galayna, codkaa la qaadaya, hawshii waa noo soconaysaan, taabaan qaadaynaa.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in mar kale wasiirka amniga Soomaaliya uu hor yimaado baarlamaanka si su'aalo loogu weydiiyo xaaladda amniga dalka, islamarkaana la xisaabtan dhab ah lala sameeyo xukuumadda Soomaaliya uu horkacayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.